Qabiiladeena siyaasiyiinteeda ka hadlin. Dee caasimadda Jabuuti baan leenahay anagu. Caasimadda Jabuutina, ninka caasimadeeda iyo waddankeega iyo caasimadda Jabuuti noogu yimaada ee kursi ku fadhiista waa laga hadlay. Goboladiina niguma iman iyo deegaanadiina niguma iman, yaa la suuqin. Ha, waa laga hadlay Ismaaciil Cumar Geelle laga hadlay, qof kastaa laga hadlay, madaxweynaha laga hadlay, waxaa laga hadlay wasiir kastaa laga hadlay, cid alle ciddii siyaasadda soo gasha ee ummadda dhibaataysa waa laga hadli doonaa. Ha, inayn iskaga guurada magaaladii caasimaddan iyo dhulkana degantihiin. Manigaa degan anagu runtaan nii sheegaynaa. War ma dhulkiini waa maniga dee goboladiin iyo dhulkaad ka timaadeen wilaayna dejiye ratulla caleyk ayaa la suuqin.
War xareedoo dhiigga baraf geli, dhiigga baraf geli kuus. Waxa weye nin waloo xil meeshan ka haya horta waa la falanqaynayaa. Canfar ha ahaado, Carab ha ahaado, Soomaali ha ahaado, Talyaani ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, xil hadduu dalka Jabuuti uu ka hayo, nin iyo naag wuxuu yahay waa la falanqaynayaa. Hadduu dadkiisa iyo dalkiisa uu maaragtay si fiican ugu shaqayn waayo, adeer, waxa weeye miiska la saarayaa, waa la gisaarayaa, adeer. Marka waxa weeye kaanaan adkeysan karayn amba aan u adkeysanayna adeerkii iyo habarirtii iyo eedadii iyo walaashii iyo adeerkii laga sheekeeyo, waxa weeye adeer dee xilka dhigadhe, xilka dhigadhe oo dhinac ka joogsada dalkan. Adeer, waxaan anagu aaminsannahay inay xulifo ay u heshiisay inay ummaddan maaragtay birta kala degto, ay ummaddan dhiigooga jaqdo, ummaddan xaqooga ay ku dhaqaaqdo. Marka nin laga aamusayo, naag laga aamusayo ma jirto. Ta kale, dhammaantiinba horta mid baan iga daba geenayaa oo anu doodan dheer ee Shoono lala galay iyo waxaan maba fahminbo, dee waxaan u fahmin baaba nii sheegayaaba. Waxa weeye waaba sample. Shalay tole iyadu canjalad bay soo dhigtay ay ka hadlayso ambasadoorka jooga Faransiiska. Ambasadoorka Faransiiska jooga nin Anfara maahine, waa nin Caraba weeyaan. Marka ay iyadu ay leedahay dadka tribalist baad tihiin because idinkoo Ciise ayaad ka hadasheen nin Canfara, iyada miyaanan la odhan karin la même chose iyadoo Canfaryada nin Caraba ay ka hadashay? Sheekadu intaasayba ku xidhan tahayba. Eeg, marka aad dood la geshid qofaad og tahay already meesha uu ka soo jeedo, dooddaa waxba kama soo baxo faa'iido. Waxa keliya too ka soo baxaya oon aflagaado iyo tuhun iyo hadal isku tuurtuur iyo kuturkutaanay. Marka Shoono sheekadeeda dhanba waxay ku dhan tahay waxa weeye adigu ruqsadda aad heshay adoo Canfaryada inaad ka sheekaysid nin Caraba maxay tahay? Tribalis miyaanan taa lagu tilmaami karin? C'est simple.
Hadalka adaa le. Anu kii Carabka inuu ka tegaaban moodayo, Cafari la keenay. Ma isagii unbaa odaygan iminka? Ma Carabkiiba?
Waa Carabkii baa fadhiya, Carabkii weeyaan. Waxay ku ruqaansatay iyadu maalin dhaweyd ay lahayd, ma garanaysa, dadkaasoo dhan baa kaa cabanaya, dadkaasoo dhan baa wax kaa sheegaya, comment est possible ina baasaboorka dadka loo diida mani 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 mani.
Iyadaaba ka hadashay baan qariya, waa runaha.
Marka waxa weeye haddaad reer Jabuuti tahay, free buu kuu yahay qof waloo mas-uul oo dalka u dhashay amba dalka xil u haya inaad adoo reerkaa doona aad ka hadashid. Ku soco, xaradii Sharafi.
Waayo.
Ku soco.
Waan igu soo noqonaya anuu atutale, waan igu soo noqonaya. Ku socda.
Haye, haye.
Sharafay, ku soco.
Eesh calaa sawt, ku soco Sharaf, eesh calaa sawt.
Shaashadan soo qaraacaya anoo dhaadhacaya.
Meema, iska joog, iska joog, iska joog, iska kaftamayaaye.
Walaalaha.
Joog, joog.
War maya, waa lagu soco, war waa lagu
Anu ma garanayo pourquoi est-ce que vous êtes toujours bini aadana hadla xarada yarkaadi habar iyadoo iga raali ahaw, adoo iga raali ah. Qof bini aadana hadal uu yidhi waxaad isaga taxaluujinaysaan ood ugu soo celinaysaan, ugu duldiriblinaysaan baan garan waaye. War hawl baa meesha inoo taalla, qurba joog oo dhan bay u taalla, que ce soit en France ou en Belgique ou anywhere, adduunka meel walo ay dhibaata ka taagan tahay, diaspora joogto, waxaa looga baahan yahay inay ismobilisayaan. Kow, inay isku dubnaadaan. Laba, ambassadeur iyo madaragtay diplomaat loo soo diray dalkooga u joogana inuu ahaado u dhagaan nuglaado. Hadduu dhagaan nuglaan waayana inay iska dulqaadi karaan. N'importe qui oo soo hadla oo yidhaahda madaragtay waxaan ka hadlayaa ambassadeurka, cidi kama xigto. N'importe qui yidhaahda waan daafacayaa oo ambassadeurka la hadlayaa, cidi kama xigto. So n'essayons pas inaan madaragtay laisku daba daalo, laisku daba mashquulaan. Waxaan odhan lahaa reer Jabuuti danihiina qabsada. Inta alla intii qurbaha joogtana hawshan way ka midaysan tahay. C'est pas juste seulement les gens de Belgique, c'est pas juste les gens qui sont en France, comme le cas de la maman qui vient de imika ilmahayga perdisay, wiilkayga shabaabka uu ku dhintay, sida hooyo walo ilmaha dhakhtar ugu jiro, sida hooyo waliba amba aabbo walo ugu madaragtay ugu buka wadan qurbo ah.
Premier point de repère kuwa ambassadeurka kaagii waxaad garanaysiin gabadhii yareyd ee annaga wadankeedan madaragtay, gabadhii yar Congolese ah oo ku dhimatay Trois Rivières, ina yaroo étudiante, dad cadaanay la galaysay, waa la waayey. Premier point de repère iyo la personne à blâmer en tout premier lieu waa ambassadeur, parce qu'il devrait être là sur le lieu. Marka gabadha yar la waayey, faamigu ay ka soo hadlaan Africa, cidda u horeysa actionga samaynaysa, c'est pas les familles ni les amis, c'est l'ambassadeur qui devrait être sur les lieux à demander des questions à la police et à toute autre personne. Marka anu waxaan garan waayey pourquoi kuwan plateau loo dul saaraya, kan maad aragtay ambassadeur shaqadiisa qabsan waaye. Plateau cidba looma dul saari karo, c'est son devoir, il le doit à tous les Djiboutiens. Taasna waxa weeyaan waa xaqiiqatan wixii yaala. Marka haddii maanta aan idhaahdo il ne fait pas son travail, c'est mon opinion, peut-être c'est l'opinion de presque tous les Djiboutiens qui sont là, c'est peut-être pas le cas. Inaa maad aragtay qofna ku mashquulo maaha, qof kalena maad aragtay inuu xaggan idhaahdo je vais défendre ou je vais dire son bien, taana looma diidin, qof kalena looma diidi karo. Waxweeyaan isaguna ha iska hadlo, laakiin waxay u taalaa resultaagu, at the end of result. Ninkani waa shaqaale dowladeed, shaqaale dowladeed oo loo soo diray dalkan, dadka degan diasporaha degan iyo dowladdan inuu u dhex fadhiisto. Uu intaasoo qof oo étudiant ah ku nool, intaasoo qof oo madaragtay taxpayer ah ama dalkii Jabuuti weli madaragtay amba caafimaad uga soo baxay, weli sharcigoogu ku xidhan yahay ayaa uyuu u fadhiya. Marka il leur doit des comptes. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Maanta dhan haddii kab lagu shidaad sheegtay, haddii la caayayana, il est là pour nous. Annaga inuu isku kaya soo dhaweeyaan weeyaan, inay des gens de relation avec le public, shacabka reer Jabuuti inay samaystaan weeyaan. Maaha in war laga soo qaado reer Jabuuti, waa in la dhex tiro, teheraankooga lagu tago, waa in activité loo sameeyo, waa in maxaa café causerie loo sameeyo, waa in marmar intaasaa laiskugu yeelo baahidoodu waxay tahay, waddan kale ay joogaan iyo dhibaatooyinka kala kulmaan loo saahiro, looga hadlo, laga caawiyo, oo madaragtay hadday noqoto integration, hadday noqoto ilmo madaragtay point de repère uu iman lahaa étudiant weeyaan. Marka il y a beaucoup de choses waxa ka qaldan.
Uma joogaan. Marka hadduu Carab yahay, hadduu Hindi yahay iyo hadduu Bakistaani yahayba, ma taqaannaa, saan chasseur de prime. Waddankeennii waddan jira maaha. Dadka ku dhex noolla waa dad maaragtay lama kala garanayo, way kala tegeen. Ma taqaannaa, habeen iyo dharaar waxay yihiin ma fahmaysid. Marka waxaasaan ka arkanaya waxaan imika maaragtay dadka reer Jabuuti ee meelahan diasporaaga joogow, idinkiin innakiibaa heshiin la, inaadeer, innagiibaa heshiin la. Qof walboo aad aragtay baa ma taqaannaa meel baa wax loogu yara maaragtay oo wax kalaa ku socda. Waa idinkaa arkaya intii la wada hadli lahaa, danaheenna aan ka hadli lahaa, ayaa nin walba maxbuud halkan u saaran uu qarxayaa sidii oobada arkay de maaragtay aan u joogno een aragna hayaan kasta gardarro badheedhoo socota aan waan u jeednaa, waxaanan macne noogu jirin, cidna waxba nama siiso, waan shaqaysanaa, xor baan nahay. Maxaa naga maqanoo ugu heylinaynaa ninkii annagana na ciilay, ummadeenniyo dalkeenna na ciilay, sidaa khayrkeen waddankeenna uga reebay? Qofka halkan nala jooga ee maanta qurbaha nasiib ku yimiday, amba siduu doonaa ku yimaadaanba, iskoola ku yimaadaanba, isagoo arkaya wax walba, ninka maanta garab joogsanaya.